War degdega. Mar kale degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir waxaa ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gashay halkaas iyada oo doonaysa inay ka sameyso hubka dhigis saraakiil ciidan oo deganaana hubka laga qaado. Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow hub uu kala yimid degmada Wadajir, guriga Cumar Finish uu ka soo qaaday oo beesha Daa'uud ay leedahay ayay dowladdu rabtay inay ku qaadato Mirinaayo. Dagaal culus ayaase qarxay, sida wararka halkaas aanu ku helayno ay sheegayaan, iyada oo xiisadda ay cirka isku sii shareerayso. Guryaha mucaaradka saacadihii ugu dambeeyey waxaa la duldhigay ciidankii ugu badnaa. Qorshahana waxa weeye in dhammaantood isku weer laga qabto, qof dhaqaaqa oo tallaabo qaadana la waayo. Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu darnaa oo saacadihii ugu dambeeyey guryahooda lagu daadiyey ciidan booliis iyo nabad sugid iyo militariba isugu jira oo birta culusa. Waxaan kaaga soo warramayaa caawa xaaladda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyada oo madaxweyne Xashi Maxamuudna uu caawa ku hoyanayo magaalada Jowhar ee maamulkaas. Sababta u tegay maxay tahay? Waxaan ku hayaa Muqdisho oo caawa gashay xaalad aan caadi ahayn oo markaasi la xiriirta dhinaca amniga. Waa la is hayaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey wixii ay foolanaysay ayay hadda markaasi dhalaysaa baa la yidhi. Wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda ayaan isla gorfeynaynaa. Saaxiib, soo dhawow. Haylaab inaad channel kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo, saaxiibadaan usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa, saraakiil ciidan ayay dowladdu rabtaa inay hubka dhigis ku sameyso, laakiin hubka qaar beelo ayaa iskale, kuwana saraakiil ciidan oo horay xilal u hayay ayaa nidaamka dawliga ah ka dhex macaashay. Dowladdu marka intii oo dhanba kalema aysan reebin oo waxay rabtaa si isku mida inay hubka uga qaado, waana lagu diidan yahay. Faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa xiisad horleh oo mar kale kasoo cusboonaatay gudaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, oo dhowaan aada xusuusataan inay ku dagaalameen ciidan taabacsan Sheekh Shariif iyo kuwa dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Xaaladan cusub ayaa salka ku hayso burburin ciidamada booliisku ay ka bilaabeen Buulogoley oo degmada Cabdilcasiis ku taala iyo hubka dhigis saraakiisha qaar lagu sameeyey. Kadibna waxay isku dhaceen dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka dowladda, taas oo sababtay khasaare kala duwan, sida wararka ka imaanaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay xaqiijinayaan. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in shacabku ay adeegsadeen rasaas, waxaana jira khasaas waa khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaartay dhinacyadii dagaalamay. Ciidanka dowladdu markii awood ay adeegsadeen, shacabkana hub ayay la baxeen. Ciidankii dowladdan rasaastooda ayay adeegsadeen. Iska hor imaad ayaa dhacay oo dhimasho iyo dhaawacba sababay. Dhinaca kale, mucaaradka oo ka hadlay falkan ayaa si xoogan u cambaareeyay dowladda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Maxamuud, maadaama ay weli sii wado burburinta dhulalka danta guud. Weli dhulkama tegayaa layidhi madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxay dowladdiisa isaguba sii wadaan burburinta dhulalka danta guud ee dadka shacabku ay degan yihiin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa u tacsiyeeyey dhibanayaashii, wuxuuna dhanka kale eedeyn weyn u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ogow, Khayre habeennimadii xalay ilaa iyo maanta ciidankii ugu badnaa ayaa la duldhigay gurigiisa, meel uu ku dhaqaaqi karana haba yaraatee ma jirto. Sawiro laga soo qaaday aagga uu degan yahay waxay muujinayaan in gurigiisa la duldhigay ciidankii ugu badnaa. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa qoysaska shacabkii birimageedada ahaa ee taliska arxanlaawaha madaxweyne hore Xasan Sheekh uu ku howlan dhulboobka ku weeraray xaafadda Goley ee degmada Cabdilcasiis. Waxaan alle uga barayaa naxariistii janno shacabkii talisku dilay ee weerarkaas ku geeriyooday, inta soo hadhayna ee dhaawaca Allaha caafiyo, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in weli aan la joojin burburinta dhulalka caasimadda, welina uu socdo barakicinta shacabka iyo xasuuqa, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dhulalka dowladda ee danta guud aragtiyaaba ka dhexaysa la yidhi. Xiisadda Cabdilcasiis mar kale waxaa sii cusboonaysiiyey baa layidhi muranada dhulalka iyo dowladda oo rabta in hubka markaasi ay ka dhigto dadka saraakiisha iyo sidoo kale madaxda dowladda ah. Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa degmada Wadajir hub uu ku haystay dowladdu markii xaafadahaas ay u wareegtay oo koonfurta Baaris ay ka bilowday, wuxuu isaguna bilaabay in hubkii beesha Daa'uud ee uu isagu hayay guriga Cumar Finish layiile laga soo qaado Wadajir lana keeno degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xaafadda Mirinaayo oo uu markaasi degan yahay Senator Muuse. Dowladdu waxaa la sheegay marka inay rabto hubkaas inay la wareegto, hubkana uu yahay mid beeleed ee shakhsi ahaan uusan u lahayn Muuse Suudi, sida wararku ay leeyihiin. Dhowr tigniko birta culusa, sidoo kale hub nooc walba leh oo markaasi Reerkaasi Soomaaliyeed leeyihiin ayay xogtu sheegaysaa in xaajiga uu gacanta ku hayo, islamarkaana dowladdu ay aada u diidan tahay in hubkaas uu sii haysto. Haddaba muxuu yahay xalka? Aragtida noore baa mahadsantahay. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa safar ku tegay magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdiga Villa Soomaaliya ee Jowhar waxaa ku jira saraakiil ciidan, xildhibaano, siyaasiyiin, madax hore oo ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cusuble iyo madax kale oo wasiiro iyo xildhibaano lehba ay ku jiraan. Fanaaniin iyo saxaafadda qeybaheeda kala duwan ayaana qeyb ka ah. Madaxweynaha waxaa la filayaa inuu si rasmi u daafuro mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin dhismaha wadooyin muhiima iyo qaar ka mid ah xarumaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ammaanka Jowhar si weyn ayaa loo adkeeyey, iyada oo ciidamo aada u badan iyo kolonyo kala duwanna halkaas ay tageen. Eeyaha waxbaara ayaa sidoo kale Jowhar la geeyey. Ammaanka madaxweynahana waa laga taxadaraya. Cali Guudlaawe oo fadhi siyaasadeed dadka isaga mucaaradsan ay ku tilmaamaan ayaa lagu eedeeyey inuu Hirshabeelle la haray, maamulada asaageeda ahna ka reebay, islamarkaana uusan waxba kusoo kordhin muddadii uu xilka joogay oo 6 ilaa iyo 7 sano ku dhowaada. Ugu dambeyn, wuxuu u muuqdaa ninkan inuu heryadaas ka dhaqayo, isaga oo dhisay madaxtooye aada u qurux badan oo casriya sida la sheegayo. Sidoo kalena garoonka diyaaradaha iyo wadooyinka qaar oo xaafadda Howlwadaag ee magaalada Jowhar ay ka mid tahay markaasi, ama Hanti Wadaag aan idhahda, ee xaafadaasi laami aada u weyn oo qurux badan laga dhisay sida la leeyahay. Inkastoo weli markaasi si rasmi aan loo soo bandhigin, haddana Cali Guudlaawe waxay wararku leeyihiin wuxuu rabaa in markaasi uu ku ololeeyo jidadka yarka ee uu dhisay iyo sidoo kale madaxtooyada hadda xarigga uu ka jirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynew, hoobiyahan tiiri oo jooji. Madaxweynow, cagafcagaftan baakin. Madaxweynow, sharciga dalka usoo laabo. Waa kuula xisaabtamaynaa nidaamkaas, ma kaa yeelayno. Madaxweynaha Sheekhu, haddaad tan ku fakato oo intaad dhulkii hantidii ummadda barakicisay oo danta dhulkii danta guud iibsatay oo mas-uuliyiintii kaa horreeyey weerartay oo dastuurkii ummaddan waxay heshiis ku leed ku tumatay, haddaad taa ku fakato oo ay caadi kuu noqoto, ummaddan mustaqbalkoodii yaa madmadow ku jira. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadka Soomaaliyeedow, waxaa ogtihiin madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, maalmihii ugu dambeeyey, asbuucyadii ugu dambeeyey, inuu waday nidaam dalka halis oo ugu jiro inuu ku burburo, oo uu sameynayo weerar joogto ah, oo mas-uuliyiintii ka horreysay ixtiraaman dalkan iyo dadkan wax u soo qabtay, haddana u jooga inay weli u adeegaan bulshadii, uu weerar ku yahay, oo maalinba dhan uga imaanayo, oo maalinba dhinac ka soo weerarayo, oo maalinba mid oo dul tegayo. Sidoo kalena uu ka hor iyo kadibba isla maanta uu caadaystay oo joogteeyey dhulboobka iyo baabi'inta hantida guud, danta guud. Madaxweynihii muddaxileedkiisuu dhammaaday dhaqankaasuu caadaystay. Dalkaana waxaa lala dadka Soomaaliyeed rajo badan yaa dalkan dadka Soomaaliyeed uga jirta. Madaxweynuhu, dhalinyaro haddaan nahay, dalkan waa ku dhalanay, waa ku barbaarnay, waana u barbaarnay, waxaan ku barannay isaga ayaana wax u baranay si aan u anfacno ummadda Soomaaliyeed. Raja aan leenahay, mustaqbal ifa ayaa noo muuqda. Madaxweynihina hoobiye ayuu mustaqbalkeena iridda kala taagan yahay, oo inuu burburiyo diyaar u yahay, oo ay ka go-an tahay inuu dib noo celiyo. Dadka Soomaaliyeedu, Madaxweyne Xasan Sheekh 2022 15-kii May aa la doortay. Muddaxileedkiisuna wuxuu ku egyahay oo dastuurkii uu ku dhaartay oo hadda inuu burburiyo uu rabo, wuxuu ku egyahay waqtigiisu oo ku ekaa 2026 15-kii May. Maanta 22 maalin ayuu Villa Soomaaliya wuxuu ku joogaa hoobiye iyo qoray afkiis, sharci darro, oo maalinba uu mas-uul ka horreeyey weerara.
Ha ku taageerina dadka Soomaalida Madaxweyne Xasan Sheekh dulmigaas. Ha ku garab siinina awood sheegashada. Ha ku garab siinina sharciga uu garab maraa. Meel fiicanaa wax noo marayaan, rajaan leenahay. Dhalinyarada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ba hadda waxay dareemayaan nafiska iyo isbeddelka dalku uu aadayo. Madaxweynihii laba mar dalkan markii labaad hogaaminayo oo muddaxileedkiisii markii labaad dhammaado PhD wata, maanta waxaa laba caado samaysta oo la yaab leh. Sharciga dalkanu ku tuntay, barakicin oo dhan dhulkii hantida guud oo dadkii uu boobayo iyo hoobiye, yaani khibradiisii iyo aqoontiisii la rabo inuu bulshadan uga faa'iideeyo oo ku bedelay. Madaxweyne, waddadaas ka soo laabo. Mustaqbalaan leenahay, dhalinyarada dalkaan nahay, rajaa dalkaan nooga jirta, waa jecelnahay inaan ku noolaanaan rabnaa, inaan ka tahriibno ma rabno. Dhalinyarada qaaraa badaha ku le-anaya, qaaraa magafayaal haystaan, qaaraa hadda aad ku niya jebinaysaa dhee hoobiyaha aasato. Madaxweynow, hoobiyahan tiiri oo jooji. Madaxweynow, cagaf cagaftaan baakin. Madaxweynow, sharciga dalka usoo laabo. Dadkii Soomaaliyeed, dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo dhammaan qof kastoo rajo dalkan uga jirto, madaxweynow, rajadiisii ayaad hoobiye iridda kala taaganta. Madaxweynow, cagaf ayaa hantidii ummaddan oo lagugu wareejiyey oo madaxweynihii kaa horreeyey oo iyadoo nabad qabta kugu wareejiyey yaa maanta cagaf gelisay oo aan dalka usoo laaban oo jeebkaada ku socoto. Waa kuula xisaabtamaynaa nidaamkaas, ma kaa yeelayno. Madaxweynaha Sheekhu, haddaad tan ku fakato oo intaad dhulkii hantidii ummadda barakicisay oo danta dhulkii danta guud iibsatay oo mas-uuliyiintii kaa horreeyey weerartay oo dastuurkii ummaddan waxay heshiis ku leed ku tumatay, haddaad taa ku fakato oo ay caadi kuu noqoto, ummaddan mustaqbalkoodii yaa madmadow ku jira. Waa intaa lagula xisaabtama. Madaxweynow, waa inaad sheegtaa meesha ah hantidii danta guud geysay oo bulshada aa u caddaysaa. Waa inaad hoobiyaha iyo aad rabto inaad madaxtooyada ku joogto ah ka soo laabataa. Wax kasta oo maanta Villa Soomaaliya aa ku dhex isticmaalayso xoolaha hantida oo aan sharciyad aad u haysan. Koobka shaaha Villa Soomaaliya aad ku dhex cabi waa koob shaaha oo aadan sharciyad u haysan oo ummaddu aysan kuu ogolayn oo aad ka xadaysid waay. Madaxweyne, laba maraa dalkan soo hogaamisay, aqoon heerkii ugu sarreeyay aad gaartay, mustaqbalkeennii iyo rajadeennii iyo dadilihii aan lahayn aad hoobiye iridda kala taaganta. Madaxweyne, ka laabo, jooji ciidamadan aad kula gaaf wareegayso. Madaxdii kaa horreysay shala waa ku ixtiraameen, adaa shala qoral ordaay, maantana adaa lagaa celilaya. Madaxweyne, ka laabo waddadaas, waddadaas ka soo laabo, dadka Soomaaliya soo dhex fadhiiso, sharciyadda usoo laabo. In inta lagaa celi waayo oo dadkii Soomaalida oo dhan hadalkoodii maqli weyso oo hoobiye madaxweyne Sheekh Shariif Khayre aad ra-iisul wasaare Khayre aad dul istaagto, adoo aqligaada kaa celi waayo oo khibradaadi kaa celi weyse oo aqoontaadi kaa celi weyse oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan kaa celi waayeen, shisheeye inta kula soo hadlo uu hubka dhulka dhig inta ku yidhaa hubka dhulka dhigto, waxay daliil u tahay, madaxweynow, in ummaddan iyo waxay heshiiska ku tahay aadan ixtiraamayn. Waddadaas kaa yeeli mayno. Dhalinyadii dalkaan nahay, rajaa dalkaa nooga jirta, waddadaas kasoo laabo. Asalaamu calaykum.